Wax dowlad sheegto, xukuumad sheegata oo muslimada adduunka kama jirto. Yaa been laydiin sheegi. Hal mar shareecada ma waa dabaqi karree, qayb qayb baan u dabaqaynaa, qayb qayb. Salaadahan tukanaynaa, xajkaan samaynaynaa, howlaha, laakiin xuduudda iyo jihaadka iyo alxukm bima anzala Allah iyo dasaatiirta sharciga dib baan u dhigaynaa, suusan u xanaaqin Biden suu u xanaaqay Netanyahu. Hawsha iyadu waa zandaqo, diinka lagaga baxaa. Idan waxaa loo yaqaanaa altadaruju fi altashriic laa fi tatbiiq. Farqi baa u dhexeeya, midna zandaqay noqotaa, midna waa xikma rabbaaniya, ka iska ilaaliya. Altadaruju fi tashriic waa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo yaryareeyey shareecada, kolba qayb, intaa soo deji, intaa soo deji, intaa soo deji, intaa waxee, intaa jidee, si tartiib ah. Hal mar lama soo daynin, biniaadamku maba xamili karaanba. Qur-aankaabaa la tartiibiyey oo qur'aanan faraqnaahu, qur-aankaabaa munajam laga dhigay. Shareecaduna sidoo kale. Caaisha watay ka hadasho tiri, haddii hal maalin la odhan lahaa been ma sheegi kartaan, oo wax ma xaman kartaan, oo wax ma cabbi kartaan, oo reebo ma qaadan kartaan, wax walboo xaaraan ah haddii jumlo loo dhiibi lahaa, dadku islaamka way ka carar lahaayeen bay jiri. Marka hore usuushaa lagala hadlay, tawxiidkaa laga saxay, yaqiiniyaadkaa laga dhisay, kadibna furuucdii waa loo taxliiliyey tartiib tartiib. Ilaahay waagi dambe ayagu jeclaystay, Ilaahu tan maba la xarimaba. Ka muslimiintu dhaheen, Ilaahu ribada waanu aragna, waa u tilaaba tukaynaysaa, hal mar kale go, maba rabne, na dhaafi. Qaabkaasoo loo. Ama tadaruj fi tatbiiq waa maxay? Innagoo muslimiina oo diinkii qaadanay oo Ilaahay wixii xarimay oo Nebi Maxamed sidaa kaga tegey oo saxaaba kaga tageen oo kun iyo dhowr boqol sano lagu soo dhaqmaayey, hadda waxaad leedahay hal mar shareecada ma waa dabaqi karree, qayb qayb baan u dabaqaynaa, qayb qayb. Salaadahan tukanaynaa, xajkaan samaynaynaa, howlaha, laakiin xuduudda iyo jihaadka iyo alxukm bima anzala Allah iyo dasaatiirta sharciga dib baan u dhigaynaa, suusan u xanaaqin Biden suu u xanaaqay Netanyahu. Hawsha iyadu waa zandaqo, diinka lagaga baxaa, waa ilxaad, waa gaalnimo. Laba mid un weeye shareecadeennu. Shayga inaad awooddo inaad fuliso waajib buu kugu noqonaya. Haddaad fulin weydo ood shareecada dabaqi weydana, gaal baa tahay, muslim ma tihid. Saa darteed ba hadda koo idiin sheegay, wax dowlad sheegto, xukuumad sheegata oo muslimada adduunka kama jirto. Yaa been laydiin sheegin, been yaan laydiin sheegin. Dowlad muctarafa, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ictiraafsan tahay, akoonana u furan yihiin, bangiyana u shaqeeyaan, tayna inoo xidhanayso muslimada hee ma jirto, sheeke berelow. Laakiin shacab muslimaa jira, shacab muslima hee iyo shucuub muslimadaa jirta, laakiin dowlad Jamciyadda Quruma ka dhexaysa ay ictiraafsan tahay hee oo muslimada ma jirto. Yaan been laydiin sheegin. Waa gaal iyo dabadhoonkiisii waxa adduunka maanta wax maamula. Warka inuu ida caddaada wey. Kitaabka Rabbigay baa la riixo, xagga la geeyey. Maxaa la dabaqaa? Dastuur, qaanuun ayagu ay dejisteen. Idinkuna hawsha haddaad ka shikidaan inay gaalnimo tahay, hee waxaan idinka aaminsan waa ogtihiin. Yaa been laisu sheegi. Atadaruju marka fi tashriic iyo fi tatbiiq iyo ka khaldamin. Shayga xukumka Ilaahay haddaad fulin kartood awoodo, waa waajib inaad xukumka dabaqdo. Kitaabku waa inuu taliyo, Bukhaari Muslim waa inay taliyaan, minhaajka waa in miiska lasoo saaro. Haddaynan awoodin, haddee Ilahay nama saarinba. Haddaan awoodno, waa in miiska lasoo saaro. Laakiin adoo le dowlad baan ahay, siyaadaan leeyahay, sarrayn baan leeyahay, xor baan ahay, anaa ka meeshan ka kaadin nijaasa Soomaaliya ku haya, xaggana kitaabka ma dabaqayo, maxaa dabaqi? Dastuurka waad awooddaa inaad dabaqdo, kitaabkana ma awoodid. Hawshaa maanaad iga gadi beenta, intaasaad gaal ku tahay. Horaan baad muslim ahayd. Hawshaa iska ilaaliya, beentaa laydiin sheegin. Laakiin waxaa la yaab le wadaadihii yidhi dowladdu waa dowlad muslima, hadda xaggana aan taageerayn, aan garab istaagayn. Dowladdu waa dowlad muslimada, xaggana taageeri maayaan. Waa dowlad muslima lagu leeyahay, mana taageerahayaan. Waxay ku leeyihiin waa la codayn, farta la guudsan, ayagoo saf ku jiro codayna arki maysid. Bal khayaanadu ay caamada ku samaynhayaan. Maalmaha Islii laga codaynayo, wadaadaha qaba in la codayn karo ay bannaan tahay, May safka soo galaan oo ummadda khayrka u horboodaan, ummadda khayrka ha kaga dayatee, safka hore ma isku maqiqaan oo kamaandhaha la kala baxaan oo isuulka guudiyaan? Maxay caamada ugu lugaynayaan? Warka miyaad fahanteen? Khayaano wey. Idinkaa laydinku ordahayaa gabaan cidla iyo wadda goodir baa laydin qaadaya.